Jeclaado dooqaygii noqotay.
Allaha dhaafo inta dhimita, Allah u naxariiso, unun Ilaahay ning naxariiso, inta xanuunsanta xanuunka Alla ka qaado, qaraabada.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sidee loo helaa nin aan mobil isticmaalin, aan internet aqoon, social media garanayn meel laga galo, rag saaxiib la ahayn, asxaab?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Diqriiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha ugelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka noo la gareysa, noo share gareysa, comment aad iyo aad u qurux badanna kasoo bixisa. Waxaa idin leeyahay cimaamadiina maysti. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Sidaa wada ogtihiinba, muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qaybta 50aad. Abay, haddii ay la socotay, waxaa ku leeyahay kal ilaabaa tahay, soo dhawow mar kale, soo dhawow. Haddii ay la soconin, muuqaaladan hore soo daawo, sababtoo ah qaybta 50aad, 1 ilaa 50aad haddaa la socotay, wax walba waa ka warhaysa. Yaab iyo qosol maluu baraya macnaa. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ula yaabay oo mataqaanaa abaal weyn aan dhihi karaa, abaalkood waxaa ku gudo ma laha, mafahmaysi? Waa saddex qofood dadka taageer ahaan macnaha weyna taageeraan, laakiin ayaga mataqaanaa kala sii taageer waaweyn, ma fahamte? Marka qof saddex qofood waxaan arkay oo ugu qoran tahay Maxamed Cumar, xariifkan ugu qoran tahay, iyo Xafid Sheeke Yare inuu wiil yahay malaynaa, iyo xariifkan Fahad la dhaho. Waxay sameeyeen muuqaaladeeni yaab iyo qosol intaan bilaabin ka hor. Waa arki jiray dadkan intaan yaab iyo qosol bilaabin ka hor, muuqaalo qaar isku soo gudbin jiray, laakiin yaab iyo qosol markaa bilaabay iyo intaan bilaabin ka horba labadaba cimaamadooda meysti. Muuqaalka markaa saas u dhigo, qofka ma horeeyo. Like waa laga yaaba qof inuu ugu horeeyo, laakiin share gareynta qof ugu horeeya ma laha. Teeda kale, saddexda qofood caadi muu share gareynaya, xitaa guruubyada asxaabtooda wacayaan, guruubyada ku share gareynaya. Abay, qasab oo kale waa ay daawanaysaan haddaad muuqaalka mar walba idin gruubi ku share garaysiin. War idinka waxaan idhiga ma hayo, wax kastana waa iga diideen inaan adduunyada soo xariirin, wax kasta waa iga diideen. Marka waxaa idin leeyahay, bal waa ay daawanaysiin, waa ku mahadsantihiin. Asxaabteeda hortooda aan igu sharafna, macnaa wax ka weyn ma jiro. Marka asxaabteeda qaarkoodna waxaa waaye aad u mahadsantihiin aan leeyahay. In lagu dheeraado waay, sababta lagu dheeraanayo waxaa wax qabadkooda aada u weyn. Waa dad aan baaqanaynin, waa dad mar walba ku garab taagan oo ku walaalsanaya macnaha. Heestii walaaltinimada ay soo xasuusiyeen, walaahi waxaa jiro walaalka
ka dhaboon hooyada dhaline naftoo la dhaabshana ka jecel dhegxumaan.
Kusoo dhawaada muuqaalkan ugu horeeyay odayaashii alcelila ee sanadkan 2024, qaybta 41aad, 42aad, ilaa inta lasoo gaaro odayaal ku jira kabar iyo daaya. Markeena ay taagan yihiin. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan isla arki doonaa.
Waalidiintayna Allaha dhaafo, inta dhimita Allah u naxariiso, unun Ilaahay ning naxariiso, inta xanuunsanta xanuunka Alla ka qaado, qaraabada.
Maxaa jira? Abay, wallaahi waa yaabana, waayo qaraabad markii la soo gaaray, qaraabad ma hor fadhisa ma aqaan, qaraabad markii la soo gaaray, qaraabad ma wax lala soo sheegay ma aqaan. Dadka dhan waa loo soo duceeyay, aniga aamiin alina aamiintan u kala jartay ka hor.
Macaan, maxaa ku daaray?
Wax walba waxaa iga daran qosolkaada quruxda badan leh, wallaahi bilaahi. Aabay, war fiir bas, qosliis khatar waa wallaahi.
Alla ka qaado qaraabada.
Bal anaga ayaa aragnay qaraabada leewa, anaga qaraabada agteeda fadhisaa, waxay is leedahay hadda waabini ag fadhisaa, maxaa ugu duceynay? Ilaan ducooyinka antirkooda way kala fiican yihiin, bogtahay. Haddii lagu dhaho janaa kugu duceeya, haddii lagu dhaho Maraykan aad isku mid ma ah duceey jannada beel baan. Marka waxay dhahday waaba ku ag fadhisaa, maxaa dhihi? Dadka ay duceynaysa dhan way ka maqan yihiin, laakiin qoftan way ag fadhisaa, gesgesi u fiirisay.
Ka qaado qaraabada.
War anaga ayaa barkay. Bal muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa.
Ma ogtahay daraada dumar kale uu diido, dada ka jeclaado, dooqaygii noqotay daadihii kalkacalkee.
Abay, abay. Wixii dhalinyaro ah nasta, iska nasta. Sanadkan sanadkiina ma aha, sababtoo ah meeshaan waxaan ku aragnay odayaal. Muuqaalka ugu dambeeyey waa aragtay ee duqdi waayeesha waxay dhigtay. Haddana xariifkan Xitaa fiiri, waxaa kaaga sii daran actionka la bixinayo, ilaan heesta markii la iska duuba jaliinay rabtaa. Okay, daraada iska leexinaya, fiiri.
Ma ogtahay daraada dumar kale u diido, dada ka jeclaado, dooqaygii noqotay, daadihii kalkacalkee.
Ka sheekee, dumarka dhan u diido, adan kaa jeclaaday, adiga inaad ad keligaa tahay xataa fartaa lagugu sheega. War macalin waaye, macalin waaye. Waa may qofka horta arko. Hadda kahorna waa ka hadalnay ninkan, laakiin waxaa leenahay bis romantic hataa, sababtoo ah haddaan lagu dhihin waa nagu soo socotaa le maanta dhane makaa nasan karna miya annaga? Waxaa la yaabanahay fartaa sheegaysaa dumar dhan u diido soo usa samanaya hataa fiiri. War waxaa miya?
War waa noo gaartay.
Ma ogtahay daraada dooyada magaalada dawaafoo dulmeero dadku igu la yaabiye kaalayo idaawe.
Kaalayo idaawey, asaa wacnay xataa kaalayo idaawey. War jacaylka markuu weynaan kugu galo macaan waay. Hadda ogaaday dhalinyarnimada wax jira maaha. Sirta ku duugan waa ogaaday, jacaylka markii la weynaado macaan yahay. May saan aniga ma qaadan karno, waayo saa u dhihina waayeel, war waayeelo joog, odayaa tahay, waa kaa dhamaatay jacaylka. Ah, saa u dhihin way ka dareen. Weliba party party samaystay iyaga xataa waxay leeyihin aniga party managa heesa haa, party dhinac katabaanka igu qabo, katabaana ka dambeeya dhinac katabaanka, mar lagugu soo duwa, mar jikada lagugu soo duwa, marba meelaa lagugu soo duwa, mafahanti? Marka imaamadiina mahaysti, qoftaada hadday kaa maqan tahay iyada keligeed, dumarka dhan u diido awlaad, dumarka dhan iska leexi macnaa. War qofta saasay ku qanacsan tahay, may biska dhahalaan ka bacay dambi waaye. Marka adiga ha isyasin, jacayl waa sameyn kartaa haddaa weynaatid, haddaa yar tahayba, laakiin markaa weynaatid lagu leeyahay jacayl waa sameyn kartaa, inta ka horeyso raalli ahaa waa lagu leeyahay macnaa. Okay, haddaadan sana action u bixin karin meesha ha soo fadhiisanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War aniga yaa barnay, bal muuqaalka xiga asagana muxuu noqon doonaa talo ilada?
Sidee loo helaa nin aan mobil isticmaalin, aan internet aqoon, social media garanayn meel laga galo, rag saaxiib la ahayn, asxaab lahayn, guriga kuu dhex fadhinaya, weelka kuu xalaya, ciyaalka kuu korinaya, cuntada kuu sameynaya, lacag haysta? Ninkayga mustaqbalka waan ku sugayaa, Ilaahay kaasoo dedejiyo.
Wallahi waa sugi kartaa le, wallahi qof saas camal haddaa raadinaysid waa ku janna tagi kartaa, jannada la ilaahu jannada geli la dhigi kartaa maana.
Oo cadaa.
Intaanoo shardi isdaw dhigtay oo Ilaahay uu ogyahay ku dhahay qof bini aadam caadi haddaa soo heshid, waxaa leeyahay kaas iska fiiri, manuuliya fiiri macnaa, iska fiiri maayo inta lagama heli karo. Dadka maxay dhaheen bal arrintaas markay dalbaday ay dalbatay gabadhan, maxay dhahaan dadka, maxay ka dhaheen? Ileen wax macquul ahayn ayay sheegtay. Qof ilmo leh ku haweenayo oo guriga ku joogayo oo xataa asxaab lehen, internet shaqo ku lehen, aabay bal sugba comment ugu horeeya aan arkno. Waxaa lahay kaas gaashaamo ka doonaa lahay kaas walaal. Xariifka ugu qoran tahay zero stress wuxuu dhahay App Store kala soo dego dhe walaal, meesha ma laga heli karo. Beentiis ma Play Store-ka iloowe. Xariif Axmed ugu qoran tahay wuxuu leeyahay jannada un baa ka heli kartaa oo dhahay, beenna maaha, meesha kama helaysid wallahi inaan ka helayn. Walaal kaas jannada lalaa kuu saalo, xataa jannada gabdho badanaa lagu guursana haddii ay helaysa xataa adiga keliya ma aha. Marka muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa. Wax ka qabta ma waay macnaha xariifkaas gabadha. Ani hadda idin sheegoyaa ninkan oo kale la sameyna, sababtoo ah ninkan hadda waxaa la dhahay walaalow dhiila dhiila mataqaanid miya? May. Wuxuu yiri dhiila ma aqaan walaalow, idinka le dhiila. Way ka diideen. Marka dambe anima iwacteen oo dhahay gacmaha ku baasle oo dhahay. Aroosadan hadda gacmeed inay caajis baxsato waa laba qof, saddex qof lagu qabanaa, in isaan lagu jijiido waa la daalayay. Ada wuxuu yidhi anima anima iwac ku dhahay walaalo waa ii gardaran tahay. Wuxuu yidhi dhees lamarti waa inaa ku dheelsiin lamarti ahaa romantic iyo jaas xagna iskaga tagaa le sax keena le gacmaha maxaa i wacnee anima ku dhahay meesha isoo geli gacmeed ma dareemaya dadka dhan ma dareemaya, aniga waa dareemi karnaa laakiin.
Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay dadka ha dhibina, dadka ha dhibina. Arooska oo 8 saac lasku soo hooyina oo dhib iyadoo lagu qabay haddana waxaa leediin kaale il ciyaara. Nin xariif ah weligiis ciyaarin waa macnaha. Markii dambe loo baaqay, waxaa lahay waraa gabadha iniyo waxoogaa yar u tartiibi Allah. Markii dambe oo ka foqi feer iga daawo. Kama bixi karto aroosada, waxaan kama bixi karto. Marka waxaa idin leeyahay dadkii la dhibin. Qof walba aroos ah waxaa laleeyahay halis weydiiyo, maxaa ku fiican tahay, halis dhaho walaal aan walaale aan ma ciyaari karin, ma ciyaari kartid mi ahaa bis ani asxaabteeda baashaan iska dhamaanay. Qof inaa haddaa dhibtiin saana nii taalo gacmo daalis weligaaga ma lagu ciyaarsiiyo. Ciyaarta waxaa sugaysa ma lagu qabto afaaraha inta maxaa ku fiican, maxaa ku hora, wax ma jirto. Haddaa igu soo aadina saas le waay.
Oo cadaa.
War aad iyo aad aa umahadsantihi haddaa intaa soo gaarta asxaabteeda aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan like saara, share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Marka qaybta 50aad ama qaybta 51aad waa kasii daran tahay. Bal muuqaalkan muuqaalka xiga intaanan galin, YouTube-keena subscribe saara. Idinkaa wax nigu ahay inta idinkaa wax isoo gaarsiiyey, mar walbaa nigu faanaa. Ogaada mar kasta waxaa tihiin number one. Dadka Instagram muuqaal kusoo diraa dhahan muuqaalada qaar waa loogu soo horeeyay, loogay wataan, hala iska ilaaliyo. Marka muuqaalka muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeqliisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah. They call me Halista. Waa kana kuwa cuna birta,